Fiican wey, maxaa haysaa?
100 xaaladii caafimaadka sheekeen maalintii.
Nin wallahi kala deg aduu meeshaada joogtaa.
Horta soo eegay.
Oo kala degi waaye niyahow, maanta ma ku imaadaa? Maanta ma joogtaa meeshaada?
Hawsha.
Kaale, lacagtii la iisoo diray ayaa dirtay tahay.
$500.
500 ah?
Shanka shanka.
5,000. Marka waaba yaabay, intee ii harsan inta iga dirtay marka laga reebo?
Weli ma kala jarin. Kala jar 5,000 bay ahayd. Ugu kala jaro kuu soo diray hadhow.
Ha, adiga waxaan umalaynaya 4,000 iyo xoogaa ba ay harsan, dhowr boqol aan umalaynaya lacagtaan diraynahay.
Horta waxaa $5,000 lagu soo diray, marka loo bedelay. Serious, horta intee malaya kugu dirayso?
Adu waa yahay, waa anaa aduu sii xisaabi, anaa ku imanaya hadhowdii haddaan wax kusoo helo, haddii kalena berri baan ku imanaya, waa kusoo wacaya haddaan kusoo helo.
Warka dhaaf.
Haddaan wax kusoo helo hadhow baan ku imanaya, haddii kalena berri baan ku imanaya.
Kusoo sheegaya, kusoo kala baaba kusoo sheegaya.
Halo.
Ah.
Soo maqlaysid?
Marka iyagu maxay yihiin? Maxaa marka lagu qabanaya? La hawsha lacagtu way isleegyihiin, lacagtu inay isleekaadaan wey hawshu moogta.
Adu waa dadaan wax u qabtay, de waa u qabtay, waaba already waaba qabtay ba.
Ah, waa garta.
Already waa u qabtay. Marka war dad baa 10,000 iyo 20,000 iyo waxa qaata oo la iska siiyaa. De qofka waxaa wejiga isu haysaan iyo shaqada u qabanayso iyo qofku siduu wuxuu hayo iyo waxyaaba badan ay ku xiran tahay, ma ogtahay? Marka adiga ha biciidsan dee 10 nin lacag la siinaayo dadakan. Hadda ani haddaan Daahir waa saaxiibkay, ma ogtahay?
Waa.
Halkan uu ii degan yahay, bareedu degan yahay. Hadda haddaan gaariga kaxaysto u tago gurigiisaan live kasoo wada geli karnaa. Haddaan waco idhaahdo, niyo hawshaasaa jirta, liveka ii soo gal, inaan dhaho 1000 baan ku hayaa ama 500 baan ku hayaa, dee waxa dadnima ku jirta inaan dhaho ninkaa anu xaggayga ka socdaa isagana taasuu yeelayaa, laakiin shan baan ku hayaa ama 1000 baan ku hayaa, waa de waa wax rag waxaan isula tagna maa.
Waa.
Marka waa kaa adiga ninkaana aan sugno. Aniga waxaan kuu sheegayaa, haddii aad nimankaa rabtid, gebigaagaba waa lagu dhaqayaa kasaliim iyagaa macnaha eedaa dhan dadkaa lacagta le oo hadda laleeyahay Muqdisho u socdaan adiku doonaya, maaragtay.
Horta Shiina laba
Saadiq John baan xafiiskiisa Saadiq John xafiiskiisa aan hor istaajinaynaa.
Horta Labaa kala jirta, moogta.
Ya.
Labaa kala jirta. Hadda waxaan inagu aynu wajahayno warta waa wax reality ah weeye. Aniga hadda waxaan rabaa oo keliya in la baahiyo si waxu jiraan bis oo keliya, moogta. Nina waxa weeye nin wax lagu helay oo balaayo dee wixii iska masabidayo oo moogtahay cibka saliim laga dhigayo, moogta. Waase marka labaade tolnimo iyo dee nin lacag ka xayran tahay oo lasoo baabiyey oo waxa weeye lasoo caydhsaday, waa dareemi kartaa, moogta, laftarkeeda. Sa ay sheegayso dee waa waxa weeye waa sa ay sheegayso waa oran kartaa dee warniyow anu markaas xagga ka socdaayo dee nin dulmiye weeyaan, dee ugu hiiliya intaas uun ninka anagaa garanayna.
De waaba oran, eeg, waaba oranayaa oo taas mar walbaba waa oranayaa nin adeerkaya waa kaasaya oo dhibtaa loo geystay oo bahalkii ah oo mar walba waa ugu darayaa oo waa oranayaa oo haddaanan sidaa haddaanan ugu darin, maaragtay, dee si daacada xataa wax lagugu qaban maayo, maogta. Ama haddii xataa si daacada aan wax lagugu qaban, inta lacagta layna ka qaato baa hadhowdiina mid kale lacag ka qaadanaya, markaasuu dhinaca kale layna ku rogayaa, laakiin war ninkaas Shiina xaggiisu ka socdaa bay hadhow oranaya ya. Marka adiga waxa weeye dadkaas hadda la leeyahay waa kusoo doonayaan ama adiga ku tuhmaya oo sida waxu jiraan aan maaragtay. Mararka qaarkood waxaa Soomaalidu tirahdaa guntuxumadaada waxaa la moodaa inaad tuug tahay, guntuxumadaada adoo aan tuug ahayn.
Waa run.
Dee dadka adiga hadda saa u sheegayso waxba ma oga, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inaa lacagtii iyaga kala cararnay. Marka waa la fahansiinayaa Saadiq Jona kanaa ka cabanayso oo dukumentigaaga bixinaya oo ku soo xiray oo laaluushka kaa doonaya, isagaa inuu lacagtii hayo loo sheegaya. Dadakani meesha ay Muqdisho Hargeysa aadaynaa leeyihiin, iyagoo Hargeysa kusoo lugo-in guriga Saadiq John bay hor istaagayaan.
War war.
Ya.
Waa saas weeye.
Marka waa kaase, adiga anytime aa jeceshahay ragga anaa ku howlgelaya 10-ka nin oo ugu culus no dadkaa Farmaajo iyo Khayrayaa kaga oheysiiyaan niyo baadaan. Adi maxaa Saadiq John muxuu yahay? Walaa xilkaa laga diiranaya duur cade.
War.
Nimankaas waa waar baqan wallahi billahi. Nimanka waa laga qirayay niyo kolba horta nimanka waa u qiray horta niman inay yihiin waxa weeyaan xiniiraniyo waddan dimuqraadi ah joogo oo afaarada la soo geli kariniyo codkooduna meel dheer ku dhici
See loo soo geli karaa? Farmaaja wuxuu yimi meesha la yidhahdo Brussels buu yimi 2018-kii bishii June. Daahir Calasow hotel la yidhahdo De Hotel buu degay, anigana hotelkaan deganaa. Anigu isagaan iska taageersanaa oo iyagaa hotelkay dejiyey.
Waay.
Daahir Calasow oo shan qof wataba hotelkii soo tego yimi. Hotelka maxaa u deganaa, dhegeyso. Marka Caliyare iyo baa la socday, mudaharaadiyay rabeen inay qabtaan oo maaragtay hotelkii madaxweynuhuna degan yahay, ila online-ka laga buukan garaysanaya, cid ku diidaysa male moogta.
Waa saas weeye.
Mudaharaadyo Farmaajo ah wuxuu rabay inuu xaflad dadka kula hadlo. Marka mudaharaada la raba in meesha la qabto, la rabshadeeyo hoteelka laftigiisa, macnaha dad gudaha lasoo geliyo, calamo lasoo sameeyey, qalbi dhagax iyo waxaas. Habeen markii Daahir loo tagay, 30,000 baa loo geeyey. Waxaa la yidhi, "Orod, hawshaana jooji, orana iska socaa," lagu yidhi. 30,000 inta la siiyey.
Ilaahay miyaadan aqoon?
Waa in yeelay, ilaahow aan diinta ka baxa baan ku yidhi. Teedhi inta la siiyey baa la yidhi, "Hawshaana jooji, maca salaama." Waa ii yeeray, meel baan ka wada qadaynay. Waxayga waa qaatay, waa tegayaa biri, maca salaama. De anuu awal Farmaajo waxayga waa ka qaadan jiray. Marka anuu de inuu waxaas awalba ka dhamaadaana alaaba sidii baa madaxweynaha xafladdii ugu qabsoontay si sharaf leh. Marka xagee joogaaniyo?
Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan ku ninkaas abta xanuun sheegta, wallaahi bilaahi.
Eeg, waana aniga shalay aan kuu sheegay, waa aniga kugu yidhi Solo waa saaxiibkay, Solo waa naga mid, waa dadkaa waxa iskaga shaqaysta. Aniga waa dareemayaa Solo cidna ha u dirin. Aniga xataa shalay waa aniga kugu lahaa inaan kaala hadlo ma rabo, micnaha waxbay kugu sii fogeynaysaa.
Waa.
Aade.
Waa muxuu rabaa marka isagu? Marka muxuu rabaa marka isagu? Muxuu rabaa marka isagu?
Kaale, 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 kaale ya.
Muxuu rabaa marka isagu?
Isaga maanaha qaata, isaga de waxa hawsha saa igu jira, mobilka canuga igala cararay igu jira, waryaa isii mobilka igu jira. Iga fur mobilka igu jira.
Arshino iska seexanayo waa riya. Riya. Iyo waxaa ka badan baa ahaa, ma garanaysa? Waxaan baraha bulshadan iyo waxaan soo galaba dee intii aniga hawshan igu dhacday moogta. Nin bara bulshada ma marka hore ma ahayn. Haddaad profilka xataa Facebook haddaad gasho waa arki karaysaa oo nin bara bulshada magaxiiba.
Sax.
Marka laakiin dee ninkaasi waa nin dowlad ah wey. $50,000 waa lacag ciyaar maaha. Waa nin dowlad waxa weeyaan haystay, dad hantidoodu idin siiyey ninkaas.
Hadda aniga hadda eeg, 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 aniga hadda kuma oran micnaha konton konton, micnaha raggii soos kuma orane. Micnaha waxa meeshta waxa lagu qaato, Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, anoo hurdo habeen aan gurigayga la keenay, Daahirna loogu geeyey. Muddo bilow halkaa ka qaylinayna, hala sii daayo, hala sii daayo. Marka waxaan kaaga soo wadaa 10,000, 10,000 waa ku qaatay aniga, 10 isku xiran waa ku qaatay oo wallaahi 10 isku xiran maaragtay waa ku qaatay. Marka anigu hadda adiga bilaashaan kugu shaqayn karaa, nin adeerkayaa tahay, waa sideeda ani wax kaaga heli karaa moogta.
War war.
Beri ka maalin baa ismudan karaa.
Hadda anoo waxba kuu qaban baa lacag isii ku oran karaa, is normal. Laakiin ragga saaxiibadaya ma aragtay, ragga kaniyo Farmaajo ma la maagaya? Adiga Farmaajo ma aragtay? Farmaajo lacag baa laga rabaa, ma wax kula tahay in bilaash loo maagayo? Maalintuu siiyana waa laga aamusaa, maalintuu ka goostana waa lasoo maagaa. Marka dad afweynayaala weeye macnaha.
Marka waxa la qeeliyo waa lacag inuu ku weynaan beelaniyo.
Waa lacag weeye. Aniga hadda xawaaladda aniga hadda xawaaladda waxa ii taala lacag aanan soo qaadan baa ii taala hadda. Haddaan gaari ka xasto aan soo qaadan karo oo aanan weli soo qaadanoo 10 cisho ka hor la iisoo diray baa ii taala. Oo haddaan kuu sheego madaxaagaa diidaya, bal markaan soo qaadanaya hadda matagaan kuu sawiraa, wallahi madaxaagaa diidaya. Waa hawlaha weeye.
Waa gartay.
Meesha waxay kula tahay inaan bilaash uga qaylina kula tahay.
Absi waa shaqaysatay dee.
Waxaana la iiga soo diray, waxaana la iiga soo diray, waxaana la iiga soo diray Soomaaliya la iiga soo diray.
Maxaa marka siyaasiyiintii baa kuwii mucaaradka?
Adiga saa igu jir, waxaa soo qaadanayaa. Saa igu jir, saa igu jir, ya saa igu jir, waxaan soo qaadanayaa. Marka waxaan kaaga soo wadaa waxay tahay, mataqaanaa, adiga meesha isleedahay dadakan. Midda kale nimanku Hawiye weeye moogtay, dadkooda hadday doonaan soo wacaya. Laakiin haddii hawshaa nimanka aan u diro maaragtay.
Niyo ninkaa Janaan Cabdixamiid la ma taqaanaa?
Ha, intaa waa baryayaa, waa isoo wacaa.
25,000 baruur iga dhacay ninkaas niyo, oo aanu hal habeen wax ugu qaban ka war.
24-ka saac waa isoo wacayaa, kama qabto xataa. Habeen dhawatay ugu dhaweydo intaa ka qabtay buu wuxuu igu yidhi Facebook page baan leeyahay, iisoo kiciin adeerow, Muqdisho noogu kaalay, waa kana shaqada tanaa qabtay. Jartana nima jecli moogtay, waa 3 habeen ka hor oo Ilaahay igu ogyahay.
Ninkaa inaan ka bajiyaan rabaa moogta, lacagtiisii baan leeyahay kowdhe.
Maxaa tidhi?
Lacagtayda hore ninkaan ka qaatay niyo.
War waxaa lacag gashay ka heli maysidaad, waxaa inaa wax iska samayn, muxuu qaban karaa waxaas?
Niyow caaqilkii sheegan jiray mursalkii soo garamaysa.
Ha.
Ayaa niyo lacagtii ugu qanciyey moogtay, ninka lacagta siiyey isagaa ciidankiisa iyo wixiisa ku siinaya saadasun.
Isagu lacag ba kaa qaatay?
Kee?
Mursal.
Dee lacagta 25,000 oo doolar markuu isaga gacanta ka geliyaan u dhiibay, isaga muxuu siinayaa?
Eeg, aniga walaalkaabaa wuxuu iisoo sheegay markaa meesha ku xirnayd, walaalkaabaa wuxuu iisoo sheegay, wuxuu iisoo sheegay in Mursal iyo Caaqil Xaragu ay hawsha ku jiraan.
Waar.
Waa la yaabay moogta, waa la yaabay. Waxaan ku yidhi wari kuwaas waxba idin qaban mayaane, labadoodaba waa aqaanaa, Xarago iyo Mursal labadaba waa aqaanaa. Marka ininkaa niyo iska wareersanaa, ininkaa wareersanaa, ininkaa qorshe xumaa.
War waa lay gaadayniyo, waa lay gaadayniyo.
Cabdixamiid 3 beri ka hor buu isoo wacay anoo aan indhowto ka qaban. Markaas wuxuu leeyahay Facebook page baan samaystay, nimankii Al-Shabaab waa ka adkaanay, maqaaxida maalina ii xiri maysid, ina iga fur Aaminay, ina adeero maqaaxida ii xir, Aamina iga fur.
Haye.
Ii qabo, wallaahi oo bilaahi been ku sheegi maayo. Waxaan ku yidhi waa yahay, video baan edit garaysanayaa, hee aab waa ku soo wacaya, waan ku yidhi video baan edit garaysanaya.
Haye.
Runtay bayn ahayd. Hee aabe ode soo xidho, soo xidh foosiyo. Bismi illaahi raxmaan cunug.
Waa.
Marka de waxaa wax galay lacag gashay kaa oo kale dee yaa ka heli kara? Waa iska askari, waxa yaa wax ka heli kara? Markiisii hore tay ahayd inayda waxba siin, muxuu ku qaban karaa lacag? Midda kale waa military, boolisaga mahooyadiisa maxaa ka galay?
Waa saas wey.
Ininkaas ku fudaaday. Marka niihow nimanka haddaan hawlgelino maaragtay, 10 nin haddaan hawlgelino, Daahir iyo Booska iyo ay u muhiimsan yihiin. Yacquubka xataa muhiim weyn maha, laakiin waa ku xoojinaynaa. Laakiin Booska iyo ninkaa Daahir iyo aniga iyo haddaan soo galno.
Horta ninka, horta waa sax, horta ninka Horta waxaa la yidhi lama degdeg, horta moogta degdegu aad uma fiicna moogta.
arrintaa.
Horta inteynaan go-aanka qaadan soole Warbixinta uu soo dhigo, warbixin buu ku maqan yahay, soo maha?
Ha.
Warbixinta ay soo dhigo haddii in yar oo been ay ku jirto
Wuxuu igu sax.
Ninkaas dagaal cad bayna gelaynaa aynu isagii groupkiisa waa hal shaar bay huyihiin moogta. Yani markaynu wax ka sheegno, wax ka bahalkeenno, kaanama isaga wax laga sheegay weyaan moogta, wixiis baa buraya moogta.
Sax.
Marka warbixintu soo wado, xalna waa anigii la hadlay.
Dada kan micnaha muhiimadda koowaad waxa waaye dadkii inaysan waxa uu sheego aysan run u qaadan micnaha.
Wakaa.
Oo adiga iyo dadkii aan madaxa la isku hingelin.
Aad iyo aad.
Ya.
Marka bal galabtu soo dhigaya, soo maha balantu?
Xalay waatuu ina ku lahaa beri baa la soo gelaya.
Ah, marka leefkiisaan sugaynaa wixii uu marka keeno, anu waan daawanayaa markaan daawado.
Computerka ka eeg, waxaan kaa soo wacaya computerka, mobilkaan rabaa inaan qofka waco, isug ya, iga qabo computerka.
Nima walaal inay soo jeedaan aan dad qofka kugu toon.